Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cukaash Baarqab, afhayeenka kacdoonka shacabka Muqdisho, canshuur bixiyaha dulma. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrinta oo Sheekh Umal oo yidhi waxaan ku qabaha maaragtay muxaadarad aan ku qabaa Stadio Engineer Yarisow, ex Stadio Conis. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro anoona ku dhex mulmeyn khilaaf ku dhexeeya culamaa diinka Soomaaliya, anoo dadka canshuurta bixiya Muqdisho anoo codkooda ku hadlayo. Waxaan ku leenahay, Sheekh Umulow, saddex arrin inaad ka hadasho ayaa kuula gudboon. Sababtoo waxaa aragnay xildhibaan naaneesa, madaxweyne naanees ah, xulkiisa gudaheen, maxkamad naanees ah, wasiiro naanees ah. Marka culamaa udiin naanees waa aragnay, kuwaas inaad ku biirin waa kaa rabnaa. Ood culamaa udiinka suu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, dadka sanabyada keenaayo, dadkan qaadicu dariiqa ee dowladda qaadicu dariiqa ah, inaad muxaadaro ka bixiso madaxtooyada dhexdeeda oo tiraahdo dadka canshuurta bixiyo ee kaligood canshuur bixiyo Soomaaliya waa reer Muqdisho. Reer Muqdisho in waddooyinka lagu xirto laguna dhibaateeyo, lana yidhaahdo muxaadaraan qabaa, dad oo deganba maahin, dad xoraha addoonaha noo nala haysto, dhagaxana haysto. Sheekh Umulow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuuna keenay 3 sano iyo waddooyin la xiro. Diinta maxay ku qabtaa? Su-aashaasaan ku weydiinaa. Kabacdi markaad intaas qabato, ummadda Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho waxay ku arkayaan shiikh toosan oo culummada uu diinka guulwadayaasha aan ahayn. Laakiin hadda haddaad tiraahdo adoo sanabyadi dhex joogo, madaxtooyada sanabyadii dhex joogoodna ka hadlay, adoo arkaaya dadkii reer Muqdisho waddooyinka laga xirtay ee la gumaysanaya, la dilaaya, adoo arkay, markii aad ka hadashay aa Sheekh Umulow waxaan ogolahay inaa muxaadaro qabato. Laakiin haddaada ka hadlin, iyukaa lamid tahay, waxaa lamid tahay culimmadii gulwadayaashaadu hadda ka hor la keeni jiray ee City Palace. Marka waxaan ku leenahay ka fiirso, nin culumaha tahay. Hadda culimaaudiinka Ahlussunna wax kaa tabayaan, ummadda Soomaaliyeed qaar kamid ah kaa tabahaayo. Aniga hadda nagu soo darsanto, wixii ka horreeyay waxba kaama tabanayn. See Muqdisho ugu qabeen muxaadaro? See Muqdisho ugu qabeen muxaadaro iyadoo dhibaato ay ka taagan tahay oo waddooyinka laga xirtay oo la dilaayo? Muxaadaraa qabaa xay tahay? Muxaadaro waxaa ka horreeya inaad cambaarayso Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu qabanaya dhaqankiisa, dastuurkii sharcigu ku tuntay, dadka uu dhibaatay haayo, xukunka Maxamed Siyaad Barre faasidkaa rabaa inuu soo celiyo, manuu socayso. Waxaan ku leenahay Umulow, Umulow, inaan kugu fogaado ma rabin, ka raali noqo. Laakiin waxaa adaa keena, waqtiga keenay iyo adiga. Say u qabeen Istaadiyo Muqdisho muxaadaro? Istaadiyo Muqdisho, dadka reer Muqdisho, Istaadiyo Conis, Injineer Yariisow, say ugu qabeen? Dadkii oo dhan waa dhibaataysan. Waxaan ku leenahay boobaa la bariyay, biyo xumbale waanu bukaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne oo sharciyo 4 sano la doorto waa, laakiin ku dhaqmo waayo. Sheekh Umal, fariinteydu waa ha ku gasho. Haddaad maqasho kilibkan, waa inaad kala hadashaa sanabyada asnaamta oo xaaraanta diinta Islaamka waxay ka qabto iyo qaadic dariiqnimo waxay ka qabto. Markaad ku dhaqdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladiisa, markaasaa warkeena maqlaynaa. Waxaan ku leeyahay ka istaag, waxaa bilaabatay, stop. Waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.